Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd, ama bacd. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeena Mukhtasar Abi Shujaac. Waxaan soo qaadanay salaadii iyo arkaanteedii, cawrada ragga iyo cawrada dumarka, qaabka loo xadeeyo. Maanta waxaan qaadanaynaa waxyaabaha salaada buriyo. Fasl wuxuu fasal u yahay fii mubdilaati salaati, salaada waxyaabaha buriyo ayuu uu fasal u yahay. Waladii yabdulu, midka buriyo, asalaata, salaada buriyo, 11 shay-an, 11 shay waaye. Mid kamida haddii la helo, salaadaas way burtay. Alkalaamu alcamd, hadalkii ulakac ahay, inaa oraah ama hadal kaa soo baxo, hadalkaasna aad u qasaday inay kaa soo baxdo, salaad way burisaa. Walcamalu, ficil aad samaysay, alkathiiri ee badan, almutawaali, isku xigxigo. Waa dhaqdhaqaaqday, intaa samaysay, maradaa toosatay, kanaa jeedisay, waxbaa dhulka sii dhigtay, shaqadaas tirada badan isku xiga salaad way burisaa. Iyo walxadathi, xadadka uu yimaado. Xadadkaas ha ahaado midkii weysada waajibinaya iyo midkii quweyska waajibinaya, muxuu yahay uma laabanayno. Wa xuduud annajaasati, xadadka intaa ku guda jirno waxaa jirtoo kale qofka salaada isagoo ku jiro haddii ay soo riixayso kaadi ama saxaro. Nabiga sal Allahu calay wasalam wuxuu sheegay salaadaas inay wax kasoo qaad lahayn, sida xadiidka uu Imaam Muslim noo soo wariyey oo soo saaray. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: laa salaata, salaad uma jiro, liman yudaaficuhu lakhbathaan, labadii xumaay midka ay soo riixayaan, yani saxaradii kaadidii qofkay soo riixayso salaadii uma jirto. Soo istijo, soo weysayso, kadib salaadaada u imaao. Wa xuduudi najaasati, najaase inay soo kordho, ama qofkii ha kusoo kordhacdo, ama maradiisa ha ku kordhacdo, ama maxaan ku dhahay musalihiisa meeshuu ku tukanayay ha uga dhacdee, xuduudu najaase hadday dhacdo. Wankishaafil cawrati, cawradii oo feedanto. Badanaa gabdhaha way ku dhacdaa garabsaarka kale waxyar inuu kaa dhaco, isla marka hore kasoo ceshatay, laakiin waxaa la diidaa hadduu asi dhan wada dhaco, kaa wada biibo iyo maradii hoosguntigeeda kaa furtay, yani toos hadee cawradii jirka ahayd usoo muuqato intii la rabay inay gabadha qariso ama ragga qariyaba, waxaa waaye salaadaas way buraysaa hadduusan qofka isla markiiba meeluu ka xajisan karo uusan gaarin. Wa taqyiiru niyati, niyadii hadday isbedesho, salaadan masii wadaa ma iska dhaafta ee kan maxaa sameeyaa, yani hadday dhacdo salaadaas way tagtay. Wastidbaar qiblati, qibladii haddii uu qofka dhabar jeediyo, qiblada inaa usii jeesanayd maahan, uu kasii dhabar jeediyey, ulakac hadda u sameeyo. Mamar waxaa dhacdo qofki inuu meel uusan aqoonin tago, qofuu wax weydiiye waayo, maxaan ku dhahay, ijtihaado, dadaalo, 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 kadibna salaadii u arko inuu meel yani qiblad ahayn ku tukaday. Kadib salaada soo celi maa leeyahay? Jamhuurka intuu badan waxay leeyihin salaada soo celi lama dhahayo, laakiin hadduu ku gabood falo oo asi dadka raraadinin, asiga barbaarin, ama meel cidlaa joogay uusan ku dadaalin inuu raadiyo oo isdhibin oo soo iska caajisan meel iskaga xirtay, salaadaas si qasab uu soo celinaya. Wal akli, cunto oo la cuno, iyo washurbi, cabitaan oo la cabo, iyo walqahqahati, qosolka waxaa la dhahaa isteebkiisa weyn, yani inuu sood qosolkaaga kasoo muuqdo. Mar waxaa dhici karta agtaada inay wax si lama filaan u dhacdo, dhoola cadeyn soo foqo, isla marka iska celis, laakiin hadday qahqaha dhacdo ee aad cod ku darto, salaadaas way burtay. Iyo waridata, Ilaahay naguma keeno qofkii isagoo salaada ku jiro inuu riddo ka dhacdo oo diinta ka baxo. Faslun, waxay fasal u tahay fii maa tashmalu calayhi salaatu, salaada waxyaabaha ay kulansanayso. Warakacaatu lfaraa'idi, inta faradka ah, shantii salaadood ee faradka ah rakacadooyinka ay kulansanayso, 17 rakcatan, 17 rakca waaye. Oo salaadii subax waa laba rakaco, waxaa u geysaa afar duhur ah, waxaa u geysaa afar casar ah, saddex maqrib ah iyo afar cisho ah. Fiihaa, rakco walba waxaa ku jira dhammaantooda 17 rukuucan, 17 rukuuc oo kulansanaya, iyo wa 34 sajdatan, maxaan ku dhahaye, 34 sujuud wuxuu kulansanayaa oo kale. Wa 94, 94 takbiiratan ah, wa tiscatu tashahudaatin, sagaal ataxiyaad, khamsatun minhaa, shan ka mid ee sagaalkaas, fardun, waa farad, waa ataxiyaadkii salaada looga baxayay. Maxaan ku dhahayay, inta aan salaada subax ka ahayn ataxiyaadka koowaad waxaa dhahnay farad maahan, ataxiyaadka ku dambeeya wuxuu yahay farad ama rukni. Wa casharatu tasliimaatin, 10 salaam naqsi, wa 103.
Wa 50 tasbiixatan, 153 tasbiixna wuu wataa oo kulansanaya. Wa jumlatu larkaani, rugniyada ay kulansanayso faradkaasi, salaadihii faradka ah, fi salaati, salaadaha dhexdooda layska rabaayo, 234, 234 ruknan ay keensanaysaa. Fi subxi, salaada subax waxaa ku jiro 30 ruknan, 30 rukni ayaa ku jiro. Wa fi lmaqribi, maqribka waxaa ku jiro 42 ruknan, 42 rukni. Wa fi rubaaciyati, salaadaha afar afarka ay, casirka iyo duurka iyo maxaan ku dhahay iyo cishaha, 54 ruknan, 54 rukni ayay wataan. Waman cajaza, marka meesha waxaan ka qaadanaynaa oo waxaan ku galaynaa dadka asxaabul acdaarka la dhaho oo salaada si toosaan u dukan karin. Waman cajaza, qofkii kari waayo, canil qiyaami, inuu istaag salaadii ku dukado oo faradka waxaa rukninka ahay alqiyaamahana cinda alqudra, qudradiyaa la waayay. Fil fariidati, salaadaha fariidada ah, salaa fariida maxaa u keenay? Salaadaha sunnaha daartin istaag ku duko, fadhi ku duko, dhinac dhinac u duko. Xadiidkii ahayd waaye, almutadawic amiiru nafsihi, qofka sunnaysanaya asaa xor ah, xoro salaada si qaabka rabta u duko, waxyaabihii la mashruuciyey, sadaqa intaa rabta baxso. Yani qofka sunnaysanayo oo waxaan ziyaada la imaanayo asigaa iskale. Ama laakiin faradka markay tahay, qofka waxaan rabnaa inuu istaag ku dukadaa waajib ah. Mala waaye oo qofkii uu kari waaye, maxaa sameynaynaa? Sallaa jaalisan, fadhi ayuu ku tukanayaa. Waman cajiza, qofkii kari waayo, canil juluusi, fadhi inuu ku tukadaan, sallaa, wuu tukanayaa, mutajacan, asigoo dhinac dhinac u jiifo, calaa janbihi ayman, dhinaciisa midig asigoo ku jiifo. Wain cajaza, haddii uu kari waayo, cani salaati, salaada hadduu kari waayo inuu dhinaciisa dhinac dhinac ku tukadani, yusallii, wuu ku tukanayaa, bil iimaai, asigoo ishaarayo, madaxiisa ka ishaarayo. Idan salaada waa aragtaa, marnaba kuma deynaysa. Miirkaaga tamaamaya, salaadaas waa lagaa rabaa. Miirkaaga ama caqligaaga tamaamaya, salaadaasi waa lagaa rabaa. Marka qofkaan salaada tukanin ee faradkan tukanin, xujadiisaa la iska rabaa. Qofkii xanuunsanaa ee xataa kari waa inuu dhinac dhinac u tukada waxaa laleeyahay ha ishaaro salaadii. Idan qofkii caafimaadka qabay ee kari karay ee maanta 100 rakaca duka karay, salaada faradka laga la-yahay, wixii xujo oo haysto oo u hartay ayaa la iska rabaa. Wain cajisa, hadduu kari waayo, can daalika, xataa ishaartuu kari waayo, madaxiisa inuu ruruxo, iska jiifaa, madaxiisa inuu ruruxo, marna sujuudda hoos zaaid usii hoos dhigo uu kari waayo xataa, yusallii, wuu dukanayaa, bidarafihi, indhihiisa, yani baalashood maaragtay, inuu oo hoos u jejeediyo oo markuu rukuucayo, markuu sujuuda, xataa meeshiisa joogaya indhaha hoos u qaada, markuu faatixada ku jiro kor u qaada, saas saas inuu dhadhahale indhahale oo baalashooda uu wareejiyo. Wayanwi, wuu niyeysanaya, biqalbihi, qalbigiisa. Xataa haddii wax walba kari waaya, xataa indhahale baalashiisa inuu nuucsanayan, salaadii waa laga rabaa. Fasl, wuxuu fasal u yahay fii sujuudi sahwi, sujuudi sahwiga, sujuudda lagu kabo salaada wixii jab oo ku yimid. Xilligay gashaa salaada sujuud sahwiga? Xilligay galin? Goormeen la tukadaa? Aakhirka salaada. Waan qaadan doonaa intuu qofka salaam noqsanin. Walmatruuk, waxyaabaha laga tago oo mina salaad, salaada gudaheeda qofku wuxuu ka tagi karaa talaatatu ashyaa, shay, saddex shay mid kamid uu qeybo noqonaa. Wax walbo salaada aad ku dhex ilowda, aad samey weysa oo ka tagtay, saddex xukun mid kamid uu qaadanaa. Iyo imaa fardun, faradoo noqonaya, rugni waaye, wa imaa sunnatun, sunno noqonaya, wa imaa hay-atun, hay-a noqonaya. Hay-a iyo rugni horaa usoo qaadan haddaad xasuusataan. Rugniga waa inaad faatixadii akhrisatid, inaad rukuucdo, inaad kasoo kacdo sujuudeed. Sunnooyinka waxaa dhan laba qaabay u kala baxdaa: mid oo qabla dukhuul, oo salaad intaa la galin ka hor, oo qofki inuu iska ragga ah inuu aadimo ama aqimo, maxaan ku dhahay, bacda dukhuul, markii salaada la galay kadib, ataxiyaadkii koowaad iyo qunuudka salaada subax iyo witirka oo la tukada, oo fil witri in la qunuudo oo ah nisf thani min shahr Ramadaan, horaan usoo qaadanay. Marka sunnooyinka waa hay-aadkani, tasbiixaadkii, waxyaabihii wixii ala imaatay waa. Falfaradu, faradku ama rugniga, laa yanuubu canhu, ma ka bedeli karo oo ma yani maku bedela kartid sujuudu sahwi, sujuudu sahwi kuma bedeli kartid. Oo maanta rukuucdiyaa ilooba, waa ogaa inaan soo rukuucin, rukuucdiina iska dhaaf, laba sujuud oo ku daraa ma anficayso. Rukuucdaas ama ruknigaas inaa loo laabto waaye. Wixii ka dambeeyo rukni aa la imaatana wax kasoo qaad malaha. Mathalan kale, faatixaan akhriyay, inaa rukuucaan rabay, waa iloob, waa sujuuday. Kabacdi waxaa la imaada dan fadhigii dhexe, sujuudi labaad soo xasuusta inaan rukuucin. Wixii kadib oo samayso dhan wax kasoo qaad malaha. Ruknigaas wixii ka dambeeyo dhan wax kasoo qaad malaha, ruknigaas oo u laabani. Bal iskaba daayay inuu waxan oo kan yaaba noqdo oo bedele, in dakarahu, hadduu soo xasuusto, wazamaanu qariibun, Zamankuna uu dhow yahay, ataa bihi, wuu la imaanayaa. Wabanaa calayhi, wuxuu ku dhisayaa daalika, yani arrinkaasaa la rabaa inuu la imaado. Wasajada, wuu la imaanaa, lisahwi, sahwigaas kale iyo shakigaas kalene laba sujuud wuu la imaanaa, laakiin ruknigii waa la imaanay. Idan laba sujuudood kuma kaafinaysa, ruknigii ayaad u laabanaysaa. Wasunnatu, sunnadu hadda aan soo sheegnay, laa yacuudu ilayha, uma laabanayo, bacda talabusi, hadduu la yani galo, filfardi, farad. Yani sunnaha ku sugaysay, mathalan kale ataxiyaadkii dhexe ahayd waa ka istaagay, anoo salaadii dhexda taagan oo faataxa akhrisanaya, soo xasuusta ataxiyaadkii dhexe inaan ka kacay, uma laabanayo lianno fard ayaan dhexgalay. Laakinahu, ase yeeshee, yasjudu, wuu u sujuudi doonaa, lisahwi, sahwiga, canha, laba sujuudood ayuu ku dhamaystiri doonaa oo ka bedel noqonayso sunnadii. Walhay-atu, hay-aadkani, laa yacuudu ilayha, uma laabanayo, bacda tarkiha, markuu ka tagay kadib. Walaa yasjudu, uma sujuudayo, lisahwi canha, inuu sahwiyey daraadeedna sujuud sahwi uma imaanay haddii hay-aadu ka tago. Waidaa shaka, hadduu oo shakiyo, markaan salaadii waa shakisay, rakacooyinka aada dukataa shakisay. Waidaa shaka, hadduu shakiyo, fii cadadi maa ataa, intuu la imaado cadadoodii, tiradii uu la imaaday ayuu karin waaye. Afar rakac maan dukaday, saddex maan dukaday, hebelow maan dukaday, tirada uu kasi waayey, oo mina rakacat, rakacaadka kamid eh, banaa calay cala alyaqiini, wuxuu ku dhisayaa yaqiin, oo taasoo ah wahuwa alaqalu, tirada ugu yar. Saddex maa dukada, afar maa dukada dhahay, saddexaan soo qaadaa salaada, saddex, laba maa dukada, saddex maa dukada, labada yani yaqiin ah. Idan yaqiintaas uu ku dhisayaa oo ah tirada yar oo laa maxaala ah inuu qofkan dukaday. Wasajada, wuu u sujuudayaa, lisahwi, sahwigaas gale daraadeedana laba sujuudoo la sujuudayaa. Ragcadkaagi ku dhinaa waa la imaanay laba, maadaama shakigaas salaada dhexdiisa kugu imaadane, waa laba sujuudood aad sujuudinaysaa. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigane oo lala yimaadaane, sahwi waxaa waa wax walbo hilmaam ama wax kaaga dhacay ama wax walbo aad shakis, wax walbo kaaga yimaada salaada dhexdeeda oo salaadaada jabinayso oo ku kabaya. Marka sunnatun, waa sunno. Wa maxaluhu, booskiisuna, qabla salaami, intuu qofka salaam noqsanin waaye. Adkaarta akhrina qofka, subxaana rabbi alaclaa na waa la dhahaa, sajada wajhi liladii shaqa samcahu wabasarahu watabaaraka allahu axsan alkhaaliqiin na waa la dhahaa. Laakiin sida ugu fadli badan waxaa subxaana rabbi alaclaa oo bixamdi inaan dhahdid oo aad labada sujuud la imaatid, kabacdina salaam noqsatid. Markaad ataxiyaadkaada akhrisatid, adkaartaada akhrisatid oo salaam noqsi, bas kuu dhiman tahay. Labada sujuud aad sukanaysaa, aad sujuudaysaa, kadibna waa salaam noqsanaysaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay, fi lawqaat, waqtiyada, allatii, waqtiyadaasoo, tukrahu, la karaahaysto, fiihaa, waqtiyadaas, asalaatu, salaadaha. Xiliya waxaa jira salaadaha sunnada iska eh waaya oo aanan lahayn sabab inuu qofka iska dukado. Qof walba xilli walba iska sunaysan kartaa, ilaa salaadaha waqtiyadan markii la gaaro sunnada iska socotahay mala ogolo. Wa khamsatu awqaatin, waa shan, laa yusalii fiiha, uu dukanaynin qofka, ilaa salaatan, salaad oo lahaa, salaadaasoo, sababun, sabab leh. Mathalan oo kale waa soo weysaysatay, sababay leedahay, laba rakacaad sunnaa dukanaysaa. Taxiyatulmasjid, masjida soo gashay, waa iska dukanaysaa. Maxaan ku dhahaa, salaad walba sabab ku imaato, laakiin salaadahan sababta lahayn oo iska sunaysanayso, ajar badsi ee tahay, xiliyadan waa la kahdaa, waa mukrah, yani waa karaahiya. Waa karaahiyadan waxaa la lahaa shay hadduu qofka la imaado ajar lama siinayo, ka tegitaanka ka tago ajar ku leeyahay. Wuxuu cagsi ku yahay sunnada. Sunnada haddaa la imaan weysid waa laguma ciqaabayo, laakiin ajar ayaa ku muteysanaysaa. Kana sidoo kale waa inaad ka tagtid ay kuu ajar badan imaanshihiisa, haddaa la imaatana laguma ciqaabayo. Wa khamsatu awqaatin, shan waqtiyadood oo laa yusalii, oon tukanaynin qofka, fiihaa, waqtiyadaas, ilaa salaatan, salaad maahini, lahaa, salaadaas, sababun, sabab sugnaaday. Bacda salaati subxi, salaad subax markuu tukado qofka kadib, faradka uu tukado, ilaa xataa tadlaca shams, ilaa qoraxda ay kasoo baxdo, ma fiicno inuu qofka tukado salaad iska sunno ah, waa xili karaahiyo. Wa cinda duluucihaa, markay soo baxayso qoraxda, xataa tatakaamala, liannahu xilligaas waxaa sujuudaan wax walbo oo caabudo, maxaan ku dhahay, qoraxda. Xilligaas nishaadiintaa soo baxaano oo sidaa daraadeed qofka uma wanaagsanaa la inuu wax cibaada la yimaado oo waxaa ka wadaa salaada ah oo u sujuudo, leanna qoraxda markay soo baxayso waxaa u sujuudaan dadka qoraxda caabudo. Xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhamaystiranto, oo tarfaca ay soo kor noqoto, qadar rumxin, waran hooskiis inta lamid ee camal markay kor usoo kacdo, waa xilliga duxada ay bilaabato. Wa ida stawad, qoraxda markay dhexbartanka noqoto, xataa tazuula, ilaa ay qoraxda dhinac uga iilato, faradkii duhurka la gaaro. Xilligaas istiwaha waa qadar sakame ee xilligaas la diidayaa. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr kadib waa la diiday iyadana, Xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Wa cinda ghuruubi, qoraxda markay ay dhacdayso, xataa yatakaamala ghuruubuha, ilaa si fiican ay u dhacdo xilliga maqribka la gaaro. Xilliyadaas dan dadka qoraxda caabuda iyo xilliga shayaadiinta la soo daayay iyo waxyaabahaas waaye. Marka waqtigaas aa la diidaya in cibaadadaadi ku aado, aad u sujuudaysid waqtiyadaas. Waqtiyadaas waxaan dhahnay waqtiyo karaahiye waaye. Salaada subax kadib, qoraxda markay soo baxdo ilaa ay ka dhammaystiranto, qoraxda bartamaha intay ka iilanayso, casarka kadib ilaa ay qoraxda ka dhacdo, qoraxda markay dhacayso ilaa si fiican qoraxda u dhacdo oo xilliga maqribka la gaaro. Wabillahi towfiiq, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd.